2 saacadood iminka biyahaas kuma jirayaan. Inanta Faadumo Ismaaciil la yidhaaha soo bixisayna, Ilaahay xasana miisaanka xasanaadka wax barakale Ilaahay ha u saaro.
Baahida biyaha aad baan wallaahi ugu baahi qabnay, waanu oomanayno, barkadahaygu way wada madhay, barkadana hagaagsanna maba lihinba.
Reer Somaliland iyo ummadda islaamka waxaan leeyahay, dhulka abaar adag baa ka jirta, xaalad adag baa ka jirta.
Waa gurmad biyo dhaamis oo ay hay-adda Alraxma gaadhsiisay deegaanada hawdka iyo koonfurta gobolka Maroodijeex, gaar ahaana dadka deegaanada baadiyaha ee ay abaartu saamaysay. Booyadahani oo ka koobnaa 10 booyadood waxaa waqfi u soo bixisay Muxsinad Faadumo Maxamed Ismaaciil oo loo garan og yahay Umu Xamda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey biyodhaamiskani Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma iyo Axmed Cismaan Cabdi oo isna ka tirsan mas-uuliyiinta hay-addaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh, ilaah goobta isugu keenay ayaa mahad leh. Maanta goobtan aynu joogno waa deegaanka Xero Awr. Deegaanka Xero Awr waxaynu maanta u keennay 5 booyadood biyo ah, afar ay ku shubnay iyo mid soo socota insha Abdullahi Kariim oo iyaduna hadhow ku shubi doonta. Shantaa booyadood, 10 booyadood ba soo bixisay Faadumo Maxamed Ismaaciil, jazaa Allah khayr, Ilaahay khayra siiye. Kole shan maantaan shubinaa, berrina waxaan shubinaa shan kale shubinaa insha Allah Kariim. Waxa aynu leenahay meesha ay ka soo saartay Ilaahay miisaanka xasanadka ha u daro, caafimaadkana Allah ha siiyo, iyo fi akhri Allah ha liibaano. Waxaa kaloo ku darayaa kolley un baaq u jeedinayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka. Waxaan leeyahay dhulka abaar adag baa ka jirta, xaalad adag baa ka jirta. Xaaladda abaarta ah laga soo wada jawaabo, biyo la'aanta ah ee baad iyo biyaba ah in laga soo jawaabo oo ummaddu haddii ummaddooda ay u gurmato oo dadkeeda meel ay joogaanba dadku aad biyo la'yihiin. Xaaladdu way adag tahay. Xaaladda in laga soo jawaabo oo dadka, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam afdal sadaqa almaa buu rasuulku calayhi salatu wasalaam, afdal sadaqa waxa waye biyaha. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey maxaa ugu fadli badan, maxaa ugu khayr badan, waa biyaha. Maanta biyo loo baahan yahay, xaaladdu way adag tahay, dadku aad bay biyo ugu baahan yihiin. Waxaan u malaynayaa halkan imika aynu taagnay odaysha way sheegeen inaan roobkii guga da'ay inaanu haddii alla biyaba gelin. Marka waxaan leenahay dhul badan baa saasa, meelo badan baynu u dhaaminay, meelo badan baynu soo marnay. Waxaan leenahay dhulka biyaha leh iyo dhulkaan biyaha lahayn, waxa weeyaan dhulka aan biyaha lahayn baa fara badan. Marka dhulkeenu ooman u baahan yahay, shibi saxaraa weeyaan. Dhulkeenu biyo la'aan baynu mar walba u qaylinaa inaynu dhaam xidhanno, inaynu biyo joojino, inaynu haddii alle xilliga biyaha. Marka inaan noqonayno rahii markuu roobku da'aana haddii alla idmaayey waalanayay warba aan ahayn, markuu haddii alla abaarta dhul ku dhageeyey inaan noqonin. Marka waxaan leenahay biyaha guga inaynu qabsanno oo dad iyo dowlad baan isu tagno, oynu biyaha joojino, oynu biyaha qabsanno. Waxaan leeyahay odayaasha halkan taagan, waxaan leeyahay aad baan idin salaamayaa. Waxaan leenahay allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa.
Ilaahay baa mahad leh. Deegaankan aan maanta joognaa waa Tirfacle oo runtii aan soo gaadhsiinay booyado biyo ah oo 5 booyadooda oo Umu Xamda ay soo bixisay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka abaaliyo. Xilli ku habboon bay booyadaha soo dirtay. 5 ka mid a halkan aanu keennay, 5 ka midana shalay baanu qaybinay. Deegaan aad iyo aad u baahan runtii oo aad ka arki doontaan kiliifkaasaanu keennay. Booyadaha maanta aynoo shubnaynu deegaankaa keennay. Dee gacanta Ilaahay unbay dadku ku dhargaane, dad iyo xoolo markay maanta ka cabaan waxaa laga yaabaa inay berri toolana ka haraadan yihiin. Ilahay waxaan u weydiinaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala roobkiisa u shubo. Dadka kale muxsiniintaana waxaan leenahay dadkeennii reer miyiga ahaa xoolayo dadba way haraadan yihiin, ha loo soo gurmado, wixii lasoo tari karaya ha lasoo taro.
Dadka deegaanada Xero Awr iyo Dirfacle ayaa ka mahadnaqay biyodhaamiskani loo sameeyey dadka iyo xoolahaba, waxayna aada ugu duceeyeen Muxsinad Faadumo Maxamed Ismaaciil oo loo garan og yahay Umu Xamda iyo hay-adda Alraxma, waxaanay ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee deegaanada koonfurta iyo hawdka magaalada Hargeysa.
Biyihii iminka waxa weeye 4 booyadood Waa kuwaa ku shubaya oo way noo yimaadeen, midna way soo socotaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynay oonu uga guddoonnay. Waxa weeye haddana baahidu ma dhammaato. Waxaa laga yaabaa inay dee durba deg deg loo mariyo. Ilaahay idamkiisa wax kalena in Ilaahay noo soo kordhiyo, arrin waliba isoo ku xidhan yahay Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadkaana waannu u ducaynaynaa, aakhiriya iftiin baynu Ilaahay liibaano. Inantaana cimriga iyo caafimaadka iyo wax walba aakhiriya adduunba Allah u barakeeyo. Waannu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda noo soo hoggaamisay, cidda soo bixisay iyo cidda noo keentay iyo cidda arrintaana la jecelba. Ilaahay baannu uga baryaynaa aakhiriya iftiin baynu ku liibaano.
Annaga oo ku hadlayna codka deegaanka Xero Awr, waxa aan leenahay biyaha aanu u baahnayn ee shanta booyadood ee Alraxmaan nooga yimid Faadumo Maxamed iyo Alraxma Sheekh Cabdali iyo xertiisa nooga yimid, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Dadkaa noo keenay iyo kuwa noo waday iyo kuwii noo qayliyeybana Ilaahay abaalgud deg dega Allaha siiyo, Allaha siiyo. Maqalka ay ka soo baxeenna Ilaahay ha barakeeyo. Ciidda meeshay ka joogaan iyo cirka meesha kaga quman carruurta cadradaha Ilaahay ha u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Kulligeenna Allah inoo barakeeyo. Allahuma salli calaa Muxamed.
Saddex jiilaal oo dabada isku hayaana helay. Reer baanu nahay meel ku deegaanahoo weli gugaa maanta intay daruurina heshay barkadaha iyagaa wadaan kamaanaan darsan. Kolka waagu beryo ayaa haddii Alla kuu roon yahay xoolaha meesiba meel loo dareerin jiro lo odhan jiray talow maanta halkee afka loo saaraa laga soo waraabiyaa, oonu kala jabayni oonu kala yaacayni. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waanu baahnayn, abaarahaasaa nagu dhacay, dad iyo xoolaba waanu baahnayn. Ka noogu sii darana biyaha yahay. Waxa la dhuunigu waa 1001 oo biyaha koowa nusa saaca waxa aan laga noolaanayn dad iyo xoolo waa biyaha. Gabadhaa Faadumo Maxamed Ismaaciil ee biyaha noo keentay ee nagu soo xasuusatay ee nagu soo xusuustay, nagu soo xustay, Ilaahay ha ka sijaa'i siiyo, Ilaahay ha ka sijaa'i siiyo. Ilaahay isagu isagaa subxaanallah tacaala ha ka abaal mariyo, annagana Ilaahay ha nagu anfaco. Alxamdulilah rabbi caalamiin, abaal baanu ugu qabnaa, waanu Ilaahay baanu ugu shukrinaya iyadaa noo keentay. Aayadda Alraxmana waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka sijaa'i siiyo, annagana Ilaahay ha nagu anfaco.
Gabadhaa Faadimo Maxamed Ismaaciil ee biyahaa noo keentay, Ilaahay ka jisaaysiiyo. Waxay ka cabanayso iyo waxa wanaagsanay sadaqadaa ka doonayso Ilaahay ha ka siiyo, annagana Ilaahay ha noo kadbo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oraah baad ka sheegaysay mar dhoweedood guddoomiyaha hay'adda Alraxma aad la taagnayd arrimaha abaaraha iyo biyo la'aantu sida oraahaha laysila, bal maxay ahayd?
Haa, odhaahdaasi waxay ahayd odhaah la iiga sheekeeyey.
Waay.
Odaybaa waxaa la yidhi loodiisii aad u cuntay.
Waay.
Dabadeetna meel biyoluu soo geliyey.
Waay.
Loodii baa dheregtay.
Waay.
Darkii bay biyihii kaga tagtay.
Waay.
Wuu ku soo rogay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, heelaloonko heelanow kalluunkaba buu yidhaa la yidhi.
Oo heelano.
Heelanna waa sicii waraabinayay.
Heelano koluu kabo.
Kolunkaba Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Marka waa abaarta darteed baa iyo biyo la'aanta
Waa abaarta darteed. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa uguna ducaynaynaa inantaa iyo hay'adda Alraxma Alkhayriya eena soo gaadhsiisay. Aad baanu ugu ducaynaynaa waananu ka guddoonnay.
Inantaa biyaha noo keentay Faadimo Maxamed Ismaaciil iyo hay'adda Alraxma waanu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Booyaddii way noo keeneen oo way noo keeneen, shan booyadood bay noo keeneen. Oonku aad buu u badan yahay, wallaahi aad baanu oomanay. In naloo soo kordhiyana insha Allah aad baanu ayaanu ugu baahannay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baa iskale. Waanu mahadnaqaynaa inantaa iyo hay'adda Alraxma, aad baanu ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad.
Faatime Maxamed Ismaaciil khayr Allaha siiyo, waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, aakhiriya adduunyadaba Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan u baahannahay biyahan way nugu yar yihiin deegaan ahaan markaad noo eegto ilaa 200 oo qoys baanu nahay, way nugu yar yihiin sida runtaa, laakiin waa nimco Ilaahay noo kale, nimco horteed weeyaan. Waxaanan ku rayn lahayn haddii la helayo in naloo kordhiyo, naloo soo kordhiyo, nimco Ilaahay weeyaan, waanaan u mahadnaqaynaa.
Faadumo Maxamed Ismaaciil Ilaahay ha barakeeyo, ubadka Ilaahay ha u barakeeyo, carruurta Ilaahay ha u barakeeyo, odayga Ilaahay ha u barakeeyo, caafimaadka Ilaahay ha u barakeeyo, janno Alla Ilaahay jannada ha geeyo.
Maantaba beerkaa wada ololaya dadka iyo xawayaanka iyo carruurtaa ay waraabisay. Dee Ilaahay waabuu ugu naxariisanaya, Allah ugu sii naxariisto. Ilaahay dembigeed iyo dembigii waalidkeedba ha dhaafo. Hay-adda Alraxmana Ilaahay xasanaad iyo khayr ha ka siiyo. Dee wixii naloo keenaya kalena waanu u baahannay.
Faadumo Maxamed Ismaaciil baanu ugu mahadnaqaynaa deeqda ay noo keentay. Ilaahay biyaha wixii ay u baahan tahay jannadii u horreyso Allaha siiyo, waxay u horreyso jannadii u horreyso Allaha siiyo, caafimaadkana Allaha ha siiyo, caafimaad khayr qabana Allaha ugu deeqo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanada koonfurta iyo hawdka magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.